Axibatii fillah, kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Caawa waxaan idiin soo jeedinayaa, walaalayaal, riyooyin aad iyo aad u wanaagsan amaba ay wanaagsan tahay in lagu riyoodo. Riyooyinkaas waxaa ka mid ah riyooyin ku ishaarayo in
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiya dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla, sahil muraadii wa muraad almuslimiin. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. أحبتي في الله، caawa waxaan idiin soo gudbinayaa riyooyin aad iyo aad u wanaagsan amaba ay wanaagsan tahay in lagu riyoodo. Riyooyinkaas waxaa ka mid ah riyooyin ku ishaarayo in aad safar aadaysid. Safarkaas adi aad aadaysid ha kuu dalbanaado amabase yuu kuu dalbanaanin, oo adiga oo ogeyn safar gal, amaba adigoo safar sugaynin safar, yacni safarkaasi gal. Riyooyin caynkaasaan kuusoo gudbinaya oo aad ku garan kartid in aad safri doontid. Haddii mar hore safar adi aad ahayd oo aad sugaysayna, wayba kuusii fiican tahay. Haddii aad riyooyin caynkaas aad aragto oo safar kugu jirinna, safar ayaad aadaysaa. Safar kasto miya? Maya. Safarada qaar safaro waxaa jiro lagu fashilmayo, safaro waxaa jiro lagu soo dhibaatoonayo, laakiin safaradan oo ay riyooyinkan aad arkaysid safaradooda waa safaro bishaaro iyo bilkhayr iyo bashbash iyo barwaaqo leh, insha Allah biidni illaahi alkariim. La soco videogan ilaa dhammaadkiisa. Fadlan haddii aad ka hesho, liketa sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaha, dhiirigelin weyn bay inoo noqonaysaa. Gambayalkana hala furto si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha cusub ee aan soo wadno, insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaba riyadii ayaan bilaabaynaa, la socod wanaagsan. Riyada koowaad ee kutusayso inaad safar adi aad aadaysid waxa weeyaan waa adiga oo ku soconaya haddii aad aragto xeebta. Xeebtaasi xeeb adi aad aadi jirtay ha ahaato oo aad garanaysay, amaba xeeb aadan garanayn ha ahaato. Muhiimaddu waxa weeyaan un haddii aad aragto adigoo ku socda xeebta. Kaaga daran riyadaasi oo hadda aan kuu sheegayo micnooyin kale way lahaan kartaa, laakiin qofkii safar rabay meeshuu raba ha ka raboodee, safar ganacsi ha ahaado, safar waxbarasho ha ahaado, safar dhoofitaan ha ahaado, safar guur ha ahaado, yaa safar qofkii ku jiray haddii uu arko, ku bishaarayso in aad safarkaasi aadi doontid, wixii aad u socotayna aad heli doontid, insha Allah. Riyada labaad waxa ay noqon kartaa oo ku tusayso inaad safar adi aad galaysid waxa weeyaan ninka safarka rabay inuu aado haddii uu arko isaga oo garkiisa cireystay amaba ciro leh. Haddii uu arko garkaaga haddii ciro uu leeyahay aad aragto, insha Allah safarkaasi safar kheyr qabo ayuu kuu noqon doonaa, waadna geli doontaa. Waa haddii safar kuu ballansanaa, insha Allah biidni illaahi alkariim. Riyada saddexaad waxay noqon kartaa oo ku tusayso safarkaaga inuu safar kheyr leh uu noqonayo. Riyooyinkan nimanku waa isugu mid, naag leh ha qabo amaba naag yuu qabin, laakiin badanaaba dadka naagaha qaba oo safar raba inay aadaan ayayna ku badan tahay amaba ay u badan tahay. Riyada saddexaad waxaa waaye haddii qofka oo safarka ah ama safarka rabay haddii uu arko isagoo fuulayo jaranjaro.
Marar badan waa soo sheegnay jaranjarooyinkaas la fuulayo inay macnooyin badan ay leedahay, laakiin hadda waa qof safar rabay insha Allah. Haddii uu arko isagoo jaranjaro fuulayo, muraadkii uu lahaa waa uu heli doonaa oo safarka ahaa safar kheyr qabo ayuuna u noqon doonaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Laakiin fiiro gaar ah, sallaankaas ama jaranjartaas adi aad fuulaysay waa inay ahaataa mid ka samaysan alwaax, aysan ahayn bir amaba shamiindo amaba dhagax inaysan ahayn, waa inay ahaataa alwaax amaba geedo, qofba siduu u yaqaano. Haddaba intaan ka soo sheekaynay waa ilaa iyo saddex riyo oo ay arkayaan nimanka naagaha qaba amaba yay qabin hadday rabaane, nimanka ayay ku badan tahay. Haddaba waxaan gelaynaa, waxa ay dhici kartaa kuwaani inay dumarka xataa ay arkaan, laakiin ragga ayay ku badan yihiin, waan soo sheegay. Haddana waxaan u gudbayaa kuwa dumarka ay u badan tahay, laakiin raggana ay arki karaan, laakiin dumarka ay u badan tahay insha Allah biidni illaahi alkariim. Iyagana waa sugu mid, ha la qabo amaba yaan la qabine, muhiimadda waa un dumar. Maxay noqon kartaa? Waxa weeyaan haddii haweeneyda ay is aragto ayada oo saaran lo, lo'dana way kala tahay, lo gisi, lo'da duurka joogta oo kale, geesaha waaweyn, haddii ay aragto ayada oo saaran, isla markaasna lo'daasi ay ku socoto, insha Allah biidnillahi alkariim safarkii ay rabtay way heli doontaa. Ha u ballansanaado safar amaba yuu u ballansanaanin, laakiin safarkeeda wuxuu noqon doonaa, wayna heli doontaa, Ilaahay waa u fududeyn doonaa, wuxuu noqon doonaa safar lagu soo barwaaqaysto, lagu soo baraaro insha Allah. Waxaa kaloo ay tusaysaa inanta oo safarka u ballansaneed amaba yay u ballansanaanin, haddii ay is aragto ayada oo badda maquureyso, isla markaasna kala soo baxayso luul, luulkaasna uu yahay luul dhalaalayo, gabadhaas waxay ku bishaaraysanaysaa safarkii ay u ballansaneed in ay heli doonto, amaba yay u ballansanaanin in ay heli doonto. Haddii safar aysan u ballansaneenna, safar ayay geli doontaa nolosheeda bedeli doono insha Allah biidni illaahi alkariim. Riyada kale ee dumarka ay u badan tahay, laakiin laga yaabo in nimanka ay arkaan, waxa ay tahay midda luulka. Ragga xataa way arki karaan, lo'gisida ragga xataa way fuuli karaan, laakiin waxay ku badan tahay aan ku dhahay dumarka. Ila soco. Midda kaleente waxay noqon kartaa oo dumarka ay tusayso inay safarkii ay u ballansanaayeen ay heli doonaan amaba safar ay geli doonaan, waa haddii ay gabadhu aragto ayadoo oo wadato boorsada safarka amaba shandada safarka ay wado, gacanta ay ku wadato, amaba markaasi tii lugaha lahayd ha ahaato amaba tii garbaha la suranayay ha ahaato. Haddii marba ay is aragto ayada oo safar boorsadii safarka wadata, waxay ku bishaaraysanaysaa in ay safri doonto. Gabadha ha la qabo amaba yaan la qabin, laakiin tan waxay ku badan tahay gabadha la qabo. Haddii ay aragto iyadoo oo boorsadii safarka ay wadato, safarkii ay u ballansaneed way helaysaa insha Allah. Haddii safar aysan u ballansaneenna, safar ayay geli doontaa oo nolosheeda wax weyn ka bedeli doono biidni illaahi alkariim. Waxaa kaloo la mid ah haddii haweeneyda ay aragto sanduuqa geedaha ka samaysan ama alwaaxda ka samaysan, haddii ay aragto oo kale, qudheeda waxay ku bishaaraysanaysaa in ay safar ay geli doonto amaba ay aadi doonto insha Allah biidni illaahi alkariim. Amaba waxay noqon kartaa qof gurigeeda ka tirsan oo familigeeda ka mid ah inuu safri doono, waxayna u badan tahay ninkeeda. Naagta la qaba haddii ay aragto waaye sanduuq ay ku riyooto, sanduuqa oo qoryaha ah amaba alwaaxka ka samaysan, haddii ay aragto ayada way safraysaa haddii safar ay u ballansaneed. Haddii laakiin gurigeeda qof ka mid ah safar uu u ballansanaana, ayada ayaa loogu bishaareynaya safarkii in uu heli doono insha Allah biidni illaahi alkariim. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Axibatii fillah, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal. Waxaan helay naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, Ilaah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allahi, xaggiisay ka ahaadeen, Ilaah naga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.